Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada, waa idin salaamay. Soo dhowaada Maskax Kobcis Channel. Saare Cabdullaahina waa idinla hadlaysaa. Weji furan iyo gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Waa idin jeclahay. Maxaan ku dhahaa, like-ga iyo subscribe-ka waa xaggiina, share garayntuna waa xaggiina, dadka inaa la wadaagtaana waa xaggiina. Caawa waxaan ka hadlayaa oo ani yar ka dhahayaa, haddii Ilaahay idmo, stresska sida uu u saameeyo maskaxda iyo sida loo xakamayn karo baan wax ka dhahayaa, insha Allah. Marka waa maaragtay isugu waxaya. Okay, maskaxda seeba u saameeyaa stressku? Halkan waxaad uga jeedaan laba maskaxood oo is ag yaala. Isuga aan kor u qaade pageka. Labadan maskaxood waad aragtaan. Labadan maskaxood waxay ku kala duwan yihiin. Maskaxdan waa maskaxdaas waad aragtaa, maskaxdaas colorka fuulka ah oo maaragtay quruxda badan oo colorkeeda maasha Allahga yahay, oo colorkaas waad ujeedaana quruxda badan. Maskaxna waa maskax madoobaatay oo saas uu u saameeyeyo cellskii, maataqaanaa, maskaxda oo dhanba maaragtay wayba madoobaatayba, because waa dhibaatada yacni kaga imaanaysa inflammation ka imaanaya stresska. Yacni marka waxa waaye, waad aragtaa differenceka maskaxda ay u kala leedahay. Haddaan hore u soconno, sidiisaba stressku waxun ma aha. Waxa waaye waa u baahannahay stresska qayb ka mid ah, yacnihi oo nolosheena maalmeedka ahaan ugu baahannahay, laakiin markii uu ka baxo yacnihii meeshii la rabay ama uu noqdo stresska mataqaanaa uu cuslaado oo uu noqdo stressku maaragtay uu cuslaado ayaa maaragtaa uu dhibaato keenaya. Marka horeba mataqaanaa stresska maaragtay normally waxaan nolosheena dee adkaysiyo ka qaadno, marka nolosha aan ugu adkaysano ugu yeelno, adkaysin ugu yeelano. Marka uu noqdo chronic ama uu noqdo, waxaan leeyahay, weynaado oo cuslaado, qofka uu ku raago, wuxuu isu bedelayaa markaasito inuu noqdo cudur la socdo qofka ama cuduradan loo yaqaana chronic. Waxaana keenayo oo waxyaalaha keena ugu horeeya qoysaska burburaa ugu horeeya iyo xiriirada ama guryaha maaragtay xiriirkoo burbura dadka. Waxyaalaha keena waxba wax kasta, wax kastaa keenta, qofkii oo dadkii oo gurigii oo maaragta qof dhintay ama laga dhintay dadka, adiga dhibaatooyin soo mara, ama geeri ha noqoto oo maxaan ku dhahaa, ama maaragtay qofka bullying lagu sameeyo, abuse lagu sameeyo oo maaragta dee dhibaatooyin loo geysto. Wax badan baa keena, ma sheegi hadda, lama koobi karo waxa keena, laakiin waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka hadduu soo noqnoqdo stressku, uu qofka kusoo soo noqdo, waxaa dhici karta inuu si weyn maskaxda u saameeyo oo maaragta maskaxdii uu maaragta uu de khatar geliya baa dhici karta. Maxaanku taasaa imaan karta oo hadday noqoto maaragtay marka waxa waaye markaas maskaxda inuu saameynaya jir ahaan iyo nafsiyanba wuu inoo saameynaya, dhibaatooyin buu inoo keensanayaa. Marka hadda baaris cusub bay sanadka hadda aan tegay 2020-ga hadda ayaa jaamacaddan Cambridge ayaa qoraalkan horta researchkan baaristan baartay. Marka arrintan waa arrinta ugu dambeysa. Awal annaga waxaa naqaanay iyo waxaas waxa waaye stresska.
Wax kalaa kusoo darmaday oo aan rabaa in la qaybsado aad ogaataan. Waxa kusoo darmaday waxa waaye, awal waxaa laga hadlayay inuu ka yimaado, maaragtay, baayadii qofka wax soo maro, experience ama waaye aragnimada u leeyahay, waxaas oo dhan ba, maaragtay. Laakiin hadda waxay leeyihiin oo aad khatar u ah runtii, stresska markuu qofka ka barto oo stresska uu soo noqdo, repeating stress is a major trick for, bay dhaheen, persist inflammation. Marka waxay leeyihiin stresska soo noqnoqda waxa waaye oo soo noqnoqda waxa waaye wuxuu ku yahay, bay dhaheen, waa midda keenta, bay dhaheen, inflammation ama caabuq. Caabuqaas oo jirka gala, jirka markuu galo chronic buu isu bedelayaa. Marka chronic markuu, maaragtay, chronic waxa waaye markuu dee weynaado, caabuqii jirku gelayaa. Caabuqii markuu galo, inflammationkaas, caabuqaas markuu jirka galo, wuxuu isu bedelayaa, mataqaanaa, waa weynaanaya oo waxaa weynaanaya stresskii ama welwelkii baa badanaya. Welwelkii, walbahaarkii markuu barto, wuxuu isu bedelayaa caabuq. Caabuqaas waxaa la yiri wuxuu tegi karaa baa la yiri, wuxuu u geyn karaa qofka ama u gudbin karaa, mataqaanaa, waxyaalo badan oo ku xiran caafimaadka, xagga caafimaadkiisa guud ahaan, hadday noqoto, mataqaanaa, dhiigkarka, sonkorta, cudurrada ku dhaca wadnaha, maxaan ku dhahaa, iyo mataqaanaa, marka waxaasoo dhan buu u gudbin karaa. Waxaa la yiri kaleeto hadda ay kusoo ogaadeen baarista taasu, taa hore waa inflammationkaasayto tay kusoo ogaadeen oo hadda 2020-ga lagu arkay, maaragtaa, baaristii u dambeysa. Waxaa leeyahay the brain is normally, baa leeyahay, protected from circulated, baa layiri, mucus wax la dhaho by, baa layiri, blood brain barrier. Marka brainka waxa waaye blood brain, dhiig, mataqaanaa, waxaa jira oo ay blood brain dhahaan oo xafida maskaxdeena. Ma raba science inaan idiin galo, laakiin waa soo yara koobayaa. Maskaxdeena xafida. Marka waxay leeyihiin meeshan waaye, marka waxay leeyihiin maadaama maskaxda ay, maxaan ku dhahaa, mucosless waxaa la dhahaayo oo maaragtay mucus ha waxaas laleeyahay oo ah dhiigga, dhiig by the blood mucus. Waxaa una malaynayaa anigu maskaxda saas lafaheeda iyo waxeeda ma kala aqaanay. Adiga waxa waaye, adiga mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waxay maskaxda ay xafidayaa dhiiggaas blood brainka la dhaho, dhiigga maskaxda oo baa xafidayo. Barrier waxa waaye waa wixii dee waa barrierha u dhexeeya, wuu ka celinayaa. Marka waxaa la yiri but under, baa la yiri, repeated stress, waxaa la yiri stresska soo noqnoqda. Waxaa la yiri, wad akhriya halkan, under the stress. Waxaa la yiri markii uu, mataqaanaa, soo noqnoqdo stresskaas, barrierhii u dhexeeyey oo maskaxda, dhiigga bloodka, dhiiggaas baa la yiri, dhiiggaas ka celinayay maskaxda, maaragtay, in wax u gudbaan oo ka celinayay ayaa waxaa la yiri barrierhaasaa wuxuu noqonayaa dhiiggii meeshii baa wuxuu yeelanayaa inuu yacnihii dareero oo leaking buu samaynaya. Marka leakingkaas baa la yiri wuxuu wareejinayaa, baa la yiri, oo ku wareejinayaa inflammatory, yacni caabuq. Marka caabuqaas wuxuu tegayaa, baa la yiri, maskaxda buu u gudbayaa. Maskaxdii, ma ogtahay, dhiiggii, yacnihii blood brainkan sheegaya, dhiiggii oo xafidayay oo barrierha ahaa ku kala xirnaa ayaa waxaa dhacaysa markii uu soo baxbaxay dhaheen, uu soo bato baan leeyahay, soo bato stressku, baa waxaa dhacaysa inuu, mataqaanaa, uu ka gudbo inflammation. Stresska wuxuu dhalinayaa caabuq.
Caabuqaas ama inflammationkaas wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka soo gudbo wixii baariyihii ama maxaan ku dhahaa, wixii lagu gooyey goys ka xafidayey maskaxda, maaragta, ayuu soo dhaafayaa. Marka waxaa la yiri wuu dareerayaa, dareerkii wuxuu soo gudbayaa marka isagoo maskaxdiibuu soo gelayaa baa layiri, maskaxda dhexdeedii. Marka stresskii baa marka halkaa ka maskaxda waa waxa stresska. Marka maskaxda uu soo dhex galo, waxaa jira qayb la dhaho qaybta farxadda, waxaa la dhahaa hippocampus baa la yidhaha, brain hippocampus. Hippocampusku waxa waaye waa critical brain baa la region, waa dhinaca mataqaanaa. Marka waxa waaye area maskaxda dhinac kamida waaye. Marka dhinacaas waxay qaabilsan tahay waxbarashadii iyo xasuustii iyo waxaas oo dhan bay qaabilsan tahay. Marka haddii markii inflammationku galo oo inflammation uu soo galo maskaxdii, waxaa imaanaysa markaa inaan xasuustii dhumino oo mataqaanaa aanan yacnihii aanan awood u yeelanin, maaragtay, inay maaragta maskaxdeeni sidii la rabay noogu shaqayso, welwelku nagu bato, walbahaarku nagu bato. Marka waxay leeyihiin studies bay dheheen in human have shown that inflammation can adversely affect the brain system linked to motivation and mental health. Marka waxay leeyihiin baaristii waxay tusaysaa in mataqaana baaris bani aadanka lagu sameeyey waxay tusaysaa ama dadka lagu sameeyey waxay tusaysaa inflammationka ama caabuqu inuu uu saameyn ku yeelanayo maskaxda, iyada oo waxaa la yiri weliba qaybta mataqaanaa qofka uu higsiga iyo hamiga iyo magaciisa motivationka iyo mental maskaxda, xataa laftarkeeda maskaxda awoodda ay leedahay maskaxdu buu saameyn ku yeelanaya. Chronic disease. Waxaa kaloo jiray dheheen caddaymo cudurradu markii cudurku ku weynaado ama chronic diseaseka wax loo yaqaanaa inuu uu saameyn ku yeelanayo maskaxda, hormonada maskaxda, dhacaamada maskaxda buu wuxuu ku yeelanaya stressku markuu weynaado asagana saameyn ku yeelanaya. Waxaa la yidhi taas oo ay ku jirto hormonada loo yaqaano cortisolka iyo maxaa la dhahaa, corticotropin ha release. Marka waxa waaye dee waxaan dhacaamadaas oo hormoonadaah oo kala duwan ayuu wuxuu ku yeelanayaa yacnihii saameyn weyn. Cortisol have been associated with mood disorder. Marka cortisolkan hormonka la dhaho waa hormon weyn oo mataqaanaa la yaqaano. Wuxuu waaye wuxuu ku shaqo leeyahay macnaha innaga isbedbedelkeena ama maxaan ku dhahaa dhacaamo waaye. Dhacaamadaas hadday ka baxaan sidii Ilaahay ugu talagalay oo ay dhaafaan yacnihii cadadii loogu talagalay ama ay dhaafaan, markaas waa marka ay ku sii daayaan jirka dhacaan badan oo ah qofku markuu welwelaayo ama walbahaar haayo oo uu waxaa sii daysmaya hormon fara badan oo cortisolkaas baa sii daysmaya, kusii daysmaya qofka jirkiisii iyo maaragtay maskaxdiisa iyo wixii oo dhan. Marka kuwaasaa mataqaanaa markay kusii daysmaana dee markaas waxa waa qofka stressku dee markaas dhibaato weyn buu u geysanaya hadduusan wax ka qabanin. Marka waa kuwa dhahay mood disorderka waxa waaye stresskii iyo welwelkii buu xoojinayaa marka xoog u soo baxo maaragtay dhacaankaas oo aan dee uu dhaafo inuu dheelitirnaantii uu dhaafo. Wuxuu kaloo geysanayaa baa la yidhi shrinking of the baa la yidhi. Wuxuu kaloo yaraynayaa baa la yidhi qofka farxaddiisii, qaybtii maskaxda farxadda qaabilsanayd oo hippocampuskaas aan leeyahay. Hippocampus waa meeshaas, hippocampus baa la dhahaa, waa qaybta maskaxda qaabilsan farxadda.
Qaybtaa maskaxda iyo farxadda qaabilsan, waxaa leeyahay maskaxda oo farxadda qaabilsan ayuu yaraynayaa baa la yidhi. Can cause also cause many, waxay kaloo ay aad u saameyn ugu yeelanayaa baa la yidhi, oo uu saameyn weyn ku yeelanayaa jir ahaan, jirka iyo maxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, xataa wuxuu kaloo saameyn ka yeelanayaa baa la yidhi khalkhal maadaama uu gelinayo qofka systemkiisi. Hadda waxaan ay ogaadeen, lama ogeyn hadda inuu dumarka xataa uu saameynayo markay caadada helayaan. Caadadiibu wuxuu ka dhigayaa baa la yidhi, uu qasayaa oo wareerinaya irregular caadadii. Waxa waaye caadada, wareegga caadada ayuu khalkhalinayaa baa la yidhi. Marka runtii aad buu khatar u yahay, maaragta, qofka marka hadduusan wax ka qabanin waxaan. Marka qofku markaan waxa waaye iyo isbeddel dee ku dhacaya, maaragta, qofka dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii iyo waxaasayto. Marka waxa waaye waa in qofku uu ku dadaalaa inuu wax ka qabto arrintan. Waxaa la rabaa qofku inuu yacnihii runtii waxaa la rabaa qofku inuu, maadaama ani hadda arrintan waxaan u highlight garaynayaa ama aan u sheegaya waxa waaye aan tusaalaha u keenay arrimahan, waxa waaye haddaan wax laga qaban maskaxdeenu u dhaadhacaya. Maskaxdeena markuu dhaadhaco, waxyaalahan xataa waxaa keenaya keliya ma aha meelaha kale. Hadda markaan sii akhriyey, waxay leeyihiin cuntada aan cunayno xataa hadda waa cunto yacnihii sun lagu buufiyo oo cayayaanka ka disha. Mideeda kale, cuntadiina waa cuntooyinkan la diyaariyey ee diyaarsan ee dukaamada yaalla iyo waxaasoo dhan. Waxaa lagu leeyahay waxaa keenayaan cuntooyinkaas ayaa waxay kari abuurayaan caabuqa ama inflammationka. Marka inflammationka hadda waxa waaye markii inflammationkii uu jirkeenna galo oo jirkeennii uu dhex galo ayaa waxaa imaanaysa in markaas maskaxda uu u gudbo. Maskaxdana meeshii mataqaanaa Ilaahay ugu talagalay oo dhiiggii maskaxda waa la ugu talagalay buu wuxuu samaynayaa, dhiiggaasuu dhaafayaa ile wuxuu samaynayaa, wuu ku dareerayaa. Markuu ku dareero waxa waaye waa marka ay dee stressku nagu weynaado ilaa marka markuu ku dareerana dee wixii aan hadda ka hadlaynay cudurradaas kaluu keenaya, wadnaha xanuunka iyo waxaasoo dhan buu keenaya. Marka waxaa la rabaa haddii qofka aad isku aragtid inaadan hurdo seexan, waad isku aragtid inaadan mataqaanaa yacnihii aad yacnihii aad u welwelaysid ama ay kugu soo noqnoqdo welwelku, yacnihi waxaa la rabaa inaad markiiba aad arrintaas wax ka qabatid ama ka hadashid oo aad dad kala hadashid, ama aad mataqaanaa hadduu uu kugu adag yahay aad dhakhtar u tagtid ee aad mataqaanaa marka hore xididadaada iyo wax nasiya raadsatid maaragta, ama aad u tagtid maaragta qof dee cilmi nafsiga dadka oo maaragtay aad talking therapy ama therapy aad aadid oo counseling aad raadsatid baa mataqaanaa lagaa rabaa naftaada. Waalid haddaad tahayna waxa waaye waxaad ogaanaysaa oo aad ogaataa ilmahaaga inuu mataqaanaa khatar ku jiro. Haddaad maaragtay uma yeelanaysa awood aad ilmahaaga ku korsatid, mana shaqayn karaysid oo shaqadiibuu kaa hor istaagi doonaa hadduu kugu weynaado. Marka maxaan kugu dhahaa, markuu meel xun tago iyuusan meel xun kula tegin. Ku dadaal inaad maaragtay aad dadka la hadashid, ku dadaal inaad wax baratid xataa oo sida looga hortago aad baratid, yacnihii sida la isaga xakameeyo, sida loo maareeyo aad baratid. Annaga hadda class, maxaan ku dhahaa, koorsooyin baan bixiyaa anigu hadda oo Zoomka ku bixiyaa. Mid waxaan bixiyaa rag iyo dumar isku jirana waa bixiyaa, oo tan waa tan oo hadda stress baan bixiyaa. Saddex class already wayna dhaafeen 3 asbuuc, laakiin waxay ahayd saddexdaas asbuuc dadkan waxaan ku siiyey free baan ku siiyey, laakiin haddaan tii kala bilaabaya dad badan baa yiri waa rabnaa. Marka waxa waaye qofku inuu dadaalaa fiican oo naftaada la dadaashid. Waxba ma korin karo xataa qofku caruur, waxna ma qabsan karo markuu ku weynaado. Marka ku dadaal inaad maaragtay waxa ku dhibayo oo dhan iska yaraysid maskaxdaada. Markaad aragtid inay wax kugu soo socdaan, Aad dadaashidoo shaydaanka iska naarto, tukatidoo cunto fiican cuntidoo, cunto adigoo ku fiican cuntidoo, ka baxdid guriga oo aad socotidoo, waxaas ku dadaal, insha Allah. Marka waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad waxaas iyo wax kalamida isku aragtaanna, commentka igu dhaafa. Yacnihii waxa waaye wixii tala aad siinaysaan commentka ku dhaafa. Mataqaanaa, ila soo wadaaga. Waan jeclahay inaan idin maqlo, maaragtay. Marka aad iyo aad baan idin jeclahay. Waa idin salaamay.